Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Jenaraal Maxamed Saqadhi Dubad, ayaa maanta sheegay inay dhinteen laba askari, saddex kalena ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saaka subaxnimadii. Taliyaha oo waraysi kooban siiyey telefishinka Universal maanta ayaa waxa uu sheegay in saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ay ku soo wargeliyeen dad shicibi in la arkay qalab walxaha qarxaah oo yaalla meel masaajid ku dhow oo ku taala bartamaha magaalada Laascaanood. Kadibna ciidamada booliska oo afar ka kooban iyo hal askari oo ka tirsan militariga Somaliland ay tegeen goobtii walxaha qarxa yaaleen. Waxaa taliyuhu nasiib darro uu ku tilmaamay in markii ay alaabtaasi ciidamadani qaadeen in yar kadib qalabka remote controlka ee meesha fog laga hago lagu qarxiyey, halkaasina ay ku dhinteen laba askari oo boolisa, laba kale oo booliska ka tirsan iyo askarigii ka tirsanaa ciidanka militariguna ay ku dhaawacmeen.
Saaka markii saacadda ahayd 7 markii ayaa war loo soo sheegay ciidanka booliiska laleeyahay halkaa masaajid ku dhowo isla magaalada gudaheeda ayaa waxaa taa alaab laga shakiyey. Dabeedna u yimaada booliiskii iyo nin militariga oo socda, afar askari oo booliisa iyo loo yimi iyo militariya. Alaabtii ay markaa eegeen, waxay wax xiran oo ku jirtaa waxay kaasa way qaadeen. Isla markiiba iyagaan meel fog gaarin ayaa qaraxa, laba halkiiba ku dhimatay booliiska ka midii, laba kale oo booliiska waa dhaawaco, laba booliis ah oo kale waa dhaawaceen iyo askarigii militariga. Marka labada booliiska mid ahaan baa dhaawaca culus soo gaaray, waxaa loo soo qaaday Burco. Saasay arrintu u dhacday. Maalmahaba waa intii aan ka muddo aan ka fogeyna saas oo kale ayaa guri loo hordhigay. Dabeedna waa loogu yeeray qoladii khubaradii, way kala saareen. Tan nasiib darro iyagaan iska hubsan bay qaadeen. Saasay u qarxday. Dee kii dhigayna kama fogeyn, remote control buu isticmaalay qiyaastii, saasay u qarxday. Marka ilaa imika warkaa naga soo gaadhay amaana way tahay.
Mar taliyaha aanu weydiinay inay garanayaan cid loo tuhmaya arrintan oo ka dambaysa ayaa waxa uu ku soo koobay sidan.
Waxyaabahana waxyaaba iska soconayana weeye, waxaana ka dambeeya dee cadowgii Somaliland, cadowga aan jeclayn ummadda iyo dalka inuu horumaro ayaa waxa ka dambeeyey. Waana daba socnaa, waa rajeynaa ku rajo wanaagsan inay qabno.
Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, Jenaraal Maxamed Saqadhi Dubbad, ayaa maanta shaaca ka qaaday in alaab qaraxda oo ay ciidamo ka tirsan booliska iyo hal askari oo ka tirsan militariga Somaliland oo ka soo qaaday meel ku taalla bartamaha magaalada Laascaanood ay qaraxday, kadibna ay halkaasi ku geeriyoodeen laba askari oo ka tirsan ciidanka booliska Somaliland ee gobolka, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Isla dhacdadan ayuu taliyuhu sheegay inay ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsan ciidanka booliska iyo hal askari oo ka tirsan ciidamada militariga. Bilihii ugu dambeeyey ee dabayaaqadii sanadkii hore iyo bilowga sanadkanba waxaa jiray marar badan oo walxa qarxa ay xukuumadda Somaliland sheegtay in lagu soo qabtay meelo kala duwan, iyadoo magaalada Laascaanood dilal kala duwan ay ka dhaceen dabayaaqadii sanadkiina dhaafay. Kuwaasi oo dhanna intooda badan waxay xukuumaddu sheegtay inay weli lagu daba jiro, baadhitaanna ay ku hayaan, balse aanay jirin cid loo hayo, sida dhacdada saaka oo kale oo taliyuhu uu sheegay inay ciidamadu baadhitaankii ku guda jiraan. Khadar Maxamed Cakulle, Universal TV, Hargeysa.